Baan hadima beerin hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta qiimaha qadarinta xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaa marti iigu ah oo aan u mahadnaqayaa sida qiimaha leh ee sharafta leh ee iisoo sharaftay markii aan la xidhiidhay ee aan jeclaystay inaan barnaamijka ku casumo arrimaha qoyska iyo haweenka. Barnaamijka arrimaha qoyska, Hibo Aadan Diiriye oo loo garan ogyahay Samawada. Hibo waynu naqaanaa, in badan way garanaysaa, intii aan garanayna dib baan u bari doonaa hadduu Alla idmo. Hibo waa samafale u dhaqdhaqaaqda inta badan dadka jilicsan, sida xuquuqaha caruurta, dadka waaweynee jilicsan, wax walba jecesha istiraahdo cadaalad bua qofkaasi leeyahay, ay cadaalad u raadiso, iyadoo mar walba aan ku xidhnayn si gaara aan u socon oo cid gaara ama cid gaara aan raacin, oy dadku ama dowladdu ama xisbiyada marka loo eego iskaga mid yihiin. Iyadu wixii ay garato in wax laga qaban karona ay u raacdo ciddii loo baahan yahay ama qofkaasi uu doonayo in hawshaa lagala qabto, iyadoo si samafalaa ugu shaqaysa ee aan tabaruuc ugu shaqaysa, aan ka raadin in qofkan wax siiyo, laakiin iyadu mar walba ay tahay qof mar walba u socota siday u heli lahayd ama u heli lahaayeen dadkaasi ay la kulantee xuquuqaha raadinaya, inay la raadiso xuquuqda ay doonayaan dadkaasi ee ka dhiman. Hibo aad baan ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan leh ee ay iga aqbashay markii aan la xidhiidhay programkan inaan ka qabto. Haddaba maalintii Axaddii waxaa laga xusayey Somaliland iyo adduun weynahaba maalinta caruurta adduunka. Maadaama laga xusayey, Hibana ay tahay dadka xuquuqaha caruurta iyo raadiye ee mar walba hawshan u dhaqaaqa, hadday tahay dhinac iskuulo, hadday tahay dhinac waxbarasho, hadday tahay wax walba awlaadu u baahan yihiin, waa hooyo naxariistii hooyonimo ayay ku shaqaysaa. Aada bay umahadsan tahay. Haddaba mawduuca barnaamijka ayaa waxa uu yahay, maadaama Hibo ku shaqayso arrimahaasi, waa maxay xuquuqaha caruurta ee la raadinayo? Iyo sidoo kale aan sii raacinaya, maalinta caruurta adduunku maxay kaga duwan tahay maalmaha kale? Soo dhawow baan ku leeyahay Hibo Aadan Samawada, kuna soo dhawow barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka. Bal waxaan marka ugu horeysa ku weydiin doonaa, waxaan sii gudageli doonaa howlaha kale, laakiin maalintii Axaddii waxaa la xusayay maalinta caruurta adduunka. Maalinta caruurta adduunkuna waa maalin ka duwan maalmaha kale sidaa loo xusayo loo dhiirigelinaya caruurta. Maxay kaga duwan tahay maalintaasi maalmaha kale?
Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Horta waa ku salaamayaa, thank you so much, waad ku mahadsan tahay saa iigu yeedheen. Hadallo waa murti iyo yoonyoon. Dadka waxaan u sheegay inaan waxba oqoon, wax badan ma aqaan, laakiin tii de ooda waan ka bayri karaa. Anu waxaan jeclay horta dhaqanka diinta ayaan jeclahay. Waxaan qabtaba dharkaasaan ugu horreysiiyaa. Caruurtu waxay kaga duwan tahay, marka ugu horeysa ilmaha hooyada iyo aabbaha in tarbiyad aqalka uu kaga soo baxo iyo horta important. Marka labaad waxa weeyaan ubadku waa bini aadam, kolkaana itaal badan lahayn, waxay u baahan yihiin ilaalis, waxay u baahan yihiin aqoon, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin maaragtay maxay hayday in la ogaado raacraacooda, halkay cagta dhigayaan, halkay marayaan, waxay qabanayaan. Waxa weeye intii aan aabbale een may ahayn agoon, hadduu yahayna hooyadii baa ka mas-uula, hadduu aabba leeyahayna aabihiibaa asalba isagii hooyadii baa ka mas-uula. Haddaan kuu soo qaado shaqadan markaan bilaabay, Ilaahay kuuma sama diiday, muddo fog oo dalka lasoo galay oo 93-kii horaantiisiia Caruurta maaragtay dugsi darbi jiifka dadkii soo ururiyey baan ka mid ahaa. Xitaa waxaana la soo ururiyey, Ilaahay ha sharafe, inanka yare Fariidka imka maayirka noqday oo ah Cabdikariim Axmed Mooge, kuwii noo soo qabqabanayna la soo doondoonaya waa isagoo yar isaguna.
Cabdikariim. Maasha Allah.
Markaa dee hay-adda maaragtay weyse iyo Qadaafi iyo kuwaasaa ku waaweynaa qaatay. Aniguna waxaan u soo hadhay wixii yar yar inaan tagaadooyo. Waxaan culayska saaray maantii dalkaanu nimidnay, dadkii wax yaqaanayba waa dhintay ama dad kala firxaday, dowlad baanu dhisanay, wax wax qoraba waa la waayay.
Marka ayaad u malaynaysa inaad isku daydaan inay wax qoraan mar haddii la waayo?
Marka Kuwii hore haddii la waayay, jilda ka yaraa yimid inay jahlinimada ka baxaan ayaan waxaan dareensaday inaan sameeyo meelo ay wax ku bartaan oo geeda hoostood oo waaba hoostood oo xaafada hoostood. Waxaan tegey meesha la yidhaa imika halkaa Sheekh Nuur Tigilka Shanaad lagu yidhaahdo, waa buurahana halkaa dee magaalada imika noqotay cid leeyahay. Markaa halkaa dad aan badnayn baa yaalay. Markaa waxay samaysteen dhagaxa oo jagaca ayay guran jireen dadku. Marka mar dambe iyaa meeshii lagu sii yar batay, haddana waa tii looba wada guuray. Markii dambe jagaca waxaan arkay maalin magaalada oo dhan ayaan soo raadin jiray meel 20 caruura ama 10 caruura xaafada ay joogaanoo ay ciiduun miisanayaan, meel iska fadhiyaan oo dadkiina tabcaan yahay, hooyada mala suuqa u carartay, meel wax dhigana iskuulla jirin. Iskuulladani waxaa meel walba iskuul, meelna iskuul ma jirin, in yar baa iskuulba jirta, dadkii baa lacag ma haysto. Maalintii aan arkay dadka halkaa ka madmadow, waxaas ma xoolaa ama dad baa, film baan qaatay. Waxaan u tegey caruur dhagax guraysa iyo hooyadoo la guraysa, caruurtii bacadkii farahana waa kuleyl dhagaxi, meeshina waa soolde, biyaa wada gala caruurtii. Aad baan u murugooday. Waxaan maxaad xaafadda uga iman weydeen? Waxay yidhaahdeen waxaan uga iman weynay meelan wax sii eega ma hayna bay. Waxaan haddaan anuu dhaartiidan ka reebo ma ii dhiibaysaa? Caabay yidhaahdeen. Marka Sheekh Nuur iyo meesha Qoob Dabeere la yidhaah iyo Daloodhon awel dadka waaweyn wax ugu dhiga oo laba xafiis ka kiraysta iyo qeybta B Yuusuf Meygaag, waxaan culayska saaray meel walba inaan meel ka oodo oon caruurta halkaa ilaa keena. Waxaan ku idhi markaa dadku waxaan doonay inay jahlina noqon, xumaanna uun suuqa lagu sii dayn. Aduu Ilaahay wuu i guuleeyey. Muddo badan baa waxaa la soo jiifay. Markii dambe waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu inan yar oo agoon ah hooyadii la jooga, waa Khadar saaraa loo dhanayay, inuu yidhi: "Hooyo, caana lul baan arkay, hal yar caanaha lusha yar kaale ii soo baxe." Ilan meesha waxaa ku jira mas dherarkiisa haddaan aanan dembi isku darin horta malaa xirideena garbiga uu gaari jiray. Ilan mas baa buurta Ku jira barbartiisu arkaya.
Ku jira.
Hooyadii baa soo raacday, waa gabadh inaan qura lehe, bahashii ay ku gurinaysay takidii iyo saa ku tiri sabaradii bahalkii. Cirkii baaba onkodayoo bahalkii xaggaa madaxiisu jiro intuu cirkaa isku taagay iyo wuxuu ku dhacay nin kale oo dhagax guranaya agtiisii unbuu dam ku yidhi. Nin fariida buu ahaayo, majarafad baa ninka agtaagay, majarafadii unbuu Ilaahay sidaa ka siiyeyo madaxa unbuu horta kaga dhuftay, mar labaadna wuu ku dhuftay, mar saddexaadna wuu ku dhuftay. Horta koomaan markaa galay.
Naxdinta.
Maya, dee dadkii baan u naxay bad. Waa maalintaa dee maalintii aan ooda soo ootay. Aroortii dambe waxaa laiiga tegay 10 ciyaala, maalintii dambe 20, maalintii dambe 30, maalintii dambe kuma tirin karo. Waxaasaan qabtay, ma jecli inaan idhaa waa mas-uuliyadda saaran.
Ma jeclid, waa run sama wada, laakiin waxay ku fiican tahay inaad sheegto, inaad dumarkii iyo dadkii dhiirigeliso oo qof walbaaba u dhaqaaqo caruurtii inay sidaa aad adiguba ugu shaqaysay Aad dalkaagi iyo dadkaagi aad ugu shaqaynayso.
Horta weriyaa ii yimid. Anoo adceedii fadhiya. Hay'ad yar World Vision la yidhaha bay ahayd. Waa kaasoo jiingad bay isiiyeen, anna dhulkii baan iibsaday.
Manaad ogeyn markay ku imanayeen?
May, way yimid, way warsadeen oo adceedii bay igu arkeen.
Ay markii hore xidhiidh maydaan siin lahayn?
Waxba maan siin. Waa kan kii ii yimid, boolkii waa kan. Kii ii yimid ay arka warka iga duubay waa kaa. Ma aragtaa kaa warka iga duubay?
Wariye Soomaaliya?
Maya, wariye waxa weeyaan
hay'adihii weeyaan, World Vision,
ka shaqayn jiray. Waa kaa buulkii, buulkaan wadda ka ootay. Deetana ninkaa World Vision haystaa yidhi, ninkaasaa ii yimiday, wuxuu yidhi shaqadan anaa ku shaqayn jiray 30 sano, tanaanay ila mid tahay, film bay iga wada duubeen. Waxay ha la siiyo tool oo looxna ha la siiyo. Markaa labadaa iskuulka iyo ka Sheekh Nuur ay toolkii jingadii siiyeen.
Labadaa iskuul
war baa soo bixi doona. UNICEF-ta yaa xoog ila shaqaysa, waxay siiyeen laba taandho oo aqalada ka sarreeya. Mid waan ka dhisay qeybta Maxamed Mooge haye gol waraa meesha iska galaan. Iminka daar baan halkii Ilaahay iga dhan ka dhistay. Tii kalena halkan beerta Yuusuf Meygaan ayaan ku dhisay. Tanna Dalooldho adaaba iigu yimid anoo laba iskuul ka dhiga. Marka waxa weeye waxaa la doonayaa ka waran halkan lagu qabsanayaa.
Waa afar iskuul markaa, afar iskuul weeyaan Oo caruuraha yare xuquuqahooga aad raadinaysa aad ugu talagashay.
Afar iskuul.
Iskuulladaasi macalimiin dhigaysay ma jiraa? Sidoo kale hadday dhigayeen, ma iyaga laftarkooga ma waxay ku shaqaynayeen sidaad adigu ugu shaqaynaysa tabaruca ah mise?
Aniga caruurtaydii iyaa wada samafal, haddana ka kalena anu wax sii baro iyo haddana macallin Hadduu inankaygii meel kala joogayna oo carruurtayda meel kala joogtaan u yeedhi jiray kii wax yaqaanay, halkay hawli jirtaay ii kaale.
sii noqon.
Hadal waa murti iyo yoonyoon waxaan sheegayaa.
Iyaga marka idinka unbaa ka wada shaqayn, kuwii wax bartay, kuwii sii bartay, iyagii baa wax usii dhigay.
Ilaa ima kuyagiiba wax sii dhiga.
Hibo, iskuulladaasi aada dhistay laba ka mida ee hay-adahaasaa kaala shaqeeyey, labada kale yaa kaala shaqeeyey?
Dee labadaa kon labadana kiraan ka bixin jiray. 18 sannadood ayaan keliya kira bixin jiray oo dollar ah.
Okay, caruur intee leg baad wax barayseen markaa, tir ahaan haddii aad xasuusato?
Anigu ima horta waxba garan maayee, ilaa intii aroortii meeshii bilaasha dadku way doonayaan. Iminka markii dadkii qaarna tacliinba ma doonayaan oo freedom bay doonayaan. Ana freedom maayo, hay-ad ma aqaan. Anigu kuwayga iyo kuwa kale, kuwaan anigu dhalay iyo kuwa kale, qof walba waxaan doonayaa inuu xaquuq helo. Marka dee freedomna kuma shaqeeyo, mushaarana kuma shaqeeyo, oo dowladda waxbay ma siiso. Waxaan ka soo shaqeyn iskuullada, waxaan ka shaqeyn haddii la yidhaahdo wixii dowladda baylaha ayaan arko, waxaan ka shaqeyn wixii dadka haddii ay bukaan, haddii ay maaragtay xabsiga waan u tegi jiray maxaabiista xabsiga, dadkii dumiyey ee wanka dumiyey xabsiga ee sirta ka qori jiray waraaqahan ku jiray. Maalin quraan xabsiga ka joogsaday markii xabsiga bastoolada lala galay ee askarta lagu laayay, ishada xabsiga igu dambeysay. Imika waxa weeye
Goorma? Berigii dhow inta beri hore?
Beeri hore weeyaan. Jaabakute nin la odhan jiray, anoo maxaabiista intaan loo tegin baan cuntada u geyn jiray dadka beelaha kale laga soo xidho. Waxa Samafalha ciidan garanayaa ma jirto, ciidan wax ka doonayaa ma jirto.
Intaana samafal u badhay.
Rabdaanada inta soonta hadday xanuunsadaan, waxaa kiis jabana maynaska yaryarayaan kiiskoodu yarayn, dabagal baan ka samayn jiray. Saldhigyadu dhan baan tegi jiray, maxaa yeele saldhigyadan eegi jiray siday wax kale yihiin. Markaa tuug yaro, tuug gaajo iyo tuug weyn, maxkamadda imika lafteeda saddexun baanan ka doodin. Ka la yidhaha xuu faraxumeeye, iyo ka la yidhaha wuu mirqaamo waxbuu ka baday, iyo ka la yidhaha maxay hayday dee tuugga caankeed xadhkaa jira qaatilka.
Maxay ka shaqaysaa kale hadda saddexdaa marka ka tagto waxyaabaha ka midka ah?
Kale waxa la wixii madaniya,
qoysaska ishayoo kale,
kees jaban, waxa la wixii maaragtay aan isdifaaci karaynin, aan sharci garanaynin, waxa la wixii maaragtay aan dad adagoo qabiil iyo cid u joogin, wixii dadka waaweyn ee dee tagaabada u baahan, hantina haysa waxbana haysa, taasuma gargaara.
Oo aad kula shaqaysaa si bilaa lacag ah?
Lacag.
Waxba kama qaadan.
Waxaan kale haa, waxba kama qaado.
Masha Allah.
Waxaan kale mee xagga dowladdan ay dhahdaa fii ma hayo, waxbana ma hayo, cashuurna ma hayo, keiskaa looga samafalo. Markaan wax dhaba inuu yahay aan ogaado weeyaan, haddii wax dhaba ahayn yaa.
Maxaa kugu la yaab badnaa markaad maxkamadda joogto? Kiisas badan baa yimaada.
Inna lilaahi wa inna inna lilaahi inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun.
Kiisaskaas odhan karto Hiboy way igu la yaab badnaayeen, maxaad ka xasuusataa?
Kii igu yaraa badnaa aan imika nafteena ka baxdaa ka baqay, cidna umaba sheegayo, adna kuma sheegayo, cid kalena uma sheegayo, cidna kuma sheegayo. Waan xanuunsadayba. Kaftan yaroo gaba yaroo kaftana dadka ay maqlaya dowladda waa raalli ahaatee ayaa jiray. Marka laba arrimood baa halkaa ku yar daraya. Dowladdu ama ay xidhaa ama iga dayseen. Waxa weeyaan beri baanu nin u gabayn, waxaan dhimashadu xabaashiyo kafan laba dhudoodiyo iyo dhexdiisa maaha, sharaftoo dhan tale dhegxumaanta weeyaan baanu nidhi. Yaa marka waxa weeye sharafta in la ilaaliyo oo diin lagu ilaaliyo oo dhaqan lagu ilaaliyo oo aan daraman la qaadan sharciga weeyaan. Waxaan odhan lahaa.
Ma jiraa kiisasaad ku guuleysato ku farxad geliya?
Anuu kaan raaco ma waayaba.
Hay, maasha Allah.
Haa, ma waayaba. De wax yaroo waadaxan marka horan iska hubsadaaba. Dee xaakimada ma yaqaanino. Anigu dee qodobheel iyo qodoflood qodoflood iyo meeshii $6,000 buu maanta looyarku maraya. Dee 6,000 maadadan soo quraacan baaba meesha yimaad.
Okay.
Marka
Iskuulka marka loo eego, haddaan ku noqono dhinaca iskuullada, caruuraha dhiganayay maxay kala haayeen qoysaskooga oo kale marka loo eego? Ma agoomay haayeen, ma reero, maxay kala haayeen qoysaskaad gacanta ku qabanayseen?
waxaan hayaa iminka warqadii ma sidee ilaa 3,302 oon magaciyo isbeelkii xaafadiiba hayo oo qoys yaan ka ahaa chairman.
Maasha Allah.
Intaas waa danyar iyo dayacan, dadaan waxba haysan, ama bijay ka yimid ma aydh ama agoon. Dadkaas carruur bay dhaleen de markaa kuwaasaan doonaya aan iskuul tegaynin. Iminka jooyadna soo guntada oo iskuulkun kaale
Ayaad ku odhan jirtay?
dee anu qur-aanku odhan jiro horta ha loo dhiibo.
Ha.
Marka qur-aanka loo dhiibo waxaa loo dhiibaa Ha, xiisadaasi owanka qur-aanka, xiisadda labaad waa Soomaali, xiisadda saddexaad waa Ingiriis.
Ay qur-aanka dhigtaan.
Marka mar walba markaan meel tago qur-aanka horeysa iminka dee kuwii iminka aqlaabay malaha ka dhigtona way karaysteen manmale weli mabaan tegin kuraasidii mooy mana geeyeen.
Maasha Allah.
Laakiin ta xaggaayo Maxamed Mooge ku yaal ilaa 8,000 oo arday ee ii qalin jabiyeen.
Maasha Allah.
Marka hablihi nimada laba meelood baan u kala dhisto, waa dad tacliin doonaya.
Okay.
Marka qaar baanan meeshaan iskuul ku ogaa, mar baan meel banaanba meeshaan iskuulka ku ogaa qoladii kuraasidii iskuulkii lama yaabo dee, lama yaabo oo adduunka wax lala yaabo male.
Un badan. Ah.
Waxaa kuma daalo halkeed jigmanaay. Wixii igu yaab badnaa nimanka Maraykanka ka timid iyo beri ii timid oo maalqabeena. Marka way isoo martay intii iskuul andhigay bay soo arkeen. Marka dowladdii Riyaala soo dhamaadkeedii wey waxay tidhi, waxaan kugu ballan qaadayaa in 40 iskuulla kuu dhiso, mushaarana macallimiinta kuugu qoro, wax alla wixii qalaba ee iskuul leeyahay ee kombyutar ee alaaba kuu keeno iyo gaadhi aad raacdo halka u raacdo.
Okay. Haye.
Dee anugu guriga kuma yaabo. Alaabtii baa laii keenay, Hargeysay ka soo degtay, imise kombyutar oo alaabaa. Niman baa agtayda iskuul Samooda laydhaa ka furtay. Iskuulkayga aqal baa noo dhexeeya, ilaan alaabtay yay doonayaan alaabtayda qaataan. Marka waxaan arkay iyagiyo alaabtii baa la keenay. Xagga dowladda waxay ka dhamaysteen tacliinta. Bartii iskuulkayga agteeda alaabtii lagu soo rogay.
Haye.
Gawaadhidii baa halkaa dhigtay, isjiitadii baa dhigay, kormeeradii bay la tegeen, gaadhigii bay la tegeen, alaabtii bay la tegeen. Waxaan martay wiiga hadhan yahay, waan soo ag joogsaday, saasaanu eegay nimanka. Dadkan imka is haysta waan la yaabaa.
Isku haystaa yaa hunguriya, qorina waan haystaa. Waxaan damcay in nimanka laayo. Dib baan u joogsaday. Waxaan idhi, waxaana gaal baa keenay, iminkana berrina meel ku gaadhi maayaan. Hunguri miyaad dad ku dilaysaa? Maya. Aduma waxbaad waayeysaa? Maya. Bal xilligay ku gaadhaan aada eegtide, bal hadda iska daa. Alaabtii bay rogteen. Saddex magac Ilaahay Hargeysa o dhan bay markhaatiya. Iskuulkii anu aan dhigaya waa la xidi doonaa. Waxay odhan doonaan macallinkii baa iga carari doona, odhan doona alaabteedii loo keenaybo waxa ka qaatay, iska celin weyn. Waxaan ka dhaarsanahay cidnaba inaan maago. Kolkaan soo lugo'ay dadkan waanu dhaartay, ilmahayga, ilmaha kale inay soo ka mid yihiin, inaan u kale ah. Marka aniga naf ahaantaydii alaabtan anigu ma lahayn, dadkan masaakiinta laga dhacay oon u dalbay oo Ilaahay u keenay. Marka in wax ku dilo oo qof guri dee maanta doonaysa noqdo yaa xeradaan ka shaqayn jiray, askari baa loo hor joogsadayoo macal googardayda way taallo, lacag badan baan ku leeyahay. Xeradii dib maan eegin. Dhalinta kacaanka dharkayguu yaallaa weli.
Dabcan dhalinta kacaanka muddo intee baad la shaqaynaysa markaa?
Bismillaahi raxmaan. Waxaasaan sameeyey baa odhan maaye, dadkii caalamku wuu ogyahay dee. Sidaa iyadoo horta meel hoose taaleen u tegayo, lacag $100,000 ka badan ku qarash karay. Biyaha waxaan ka jiday madaxweyne ku-xigeenka aqalkiisa. Afkayga been ka sheegi maayo. Yacni nolosha aan ugu tegay Ilaahay baa garanaya. Marka dowlad kala guura, marka dad caruur dee waxay ahayd, dhibaato badan baa jirtay. Anigu dee maaragtay, qof qaawan haddaad aragto waa qof waalan. Qof miyir qabaa wuxuu arkay kama warramo de yaa.
Aada iyo aad.
Wax wanaagsan buu ka warramaa. Marka adu wixii ii geeyey kama warrami karo. Muddo badan baan u shaqeeyey, oo qarash badan baa iga baxay oo noloshayda maaragtay aada ugu tabcaantay. Kama calaacalayo. Waxaan ka baxayay mas-uuliyad baan ka baxay, mas-uuliyadda saaran yun baan ka baxay.
Aada iyo
Imikana waxaan doonayaa wixii dayacanoo walbaan arkaba inaan hagaajiyo.
Aad. Siday kugu dhalatay waxaas oo hawlo inaad isku qabato ood noqoto qof samafale ah?
Waxay igu dhalatay maalin baan arrin galay. Beenta in la sheego waa xaaraan. Dadkuna waxay afka ka yidhaahdaan, waxay halkan ku hayaan bay afka u diidaan. Berigii anu halkan ma joogi jirin dowladda Soomaaliya, meel kalaan joogi jiray. Dee waxaan haystay inaa la dabarjaro, dadkayga la laayo oo nala mariyayo. Waxaas dee maskaxday badishay. Aroon maalin maalmaha ka mid waxaan caddaynayaa wixii mishinkaa i geliyey ee wan iigu horreeyey ayaan Ilaahayna ii maqlayaa, adnaan kuu sheegay. Anigoo Hargeysa imid tahay dhowr sideetanadii iyaa inan yar oo waxaa ku jira magaciisii ina hebel guun baa ku jira, xaafadan inaga hooseysa iyo meeshu. Anigoo iska imid oo dadkaygii soo eegay oo meel fogna ka yar imid iyo baa la yidhi ina yar baa la dilayoo dowladdaa dishayoo aqalkoodii baa lagu hor dilay. Dee waxaana qofka qalbigu iska xanuunsanaye waan cararay uno. Inankii yaraa askar baa haysta, gabadh dhisan baan dee lacagna haysato, dee iska magaalada oo ka ah dadka madaxda ka umida. Bartii uu inankii yaraa jiifay oo askarina dul fadhiyo, nin xidig leh uun baanu imiday. Yarkii un baa saa markaanu eegay unbuu yarkiina yidhi, "Talow ma la ii aari?" Afkaygaa been ka sheegaya. Ninkii magaciisii waan hayaa. Ninkii un baa yidhi, "Oryaa aamus, Isaaq wuu aas yaqaane, ma aara yaqaan," buu yidhi. "Isaaq wuu aas yaqaane, ma aara yaqaane, aamus," unbuu yidhi. Yarkiina ilmu baa halkaa ka soo booday, anna ilmu iga soo booday, albaabku maan ka baxay. Inaanan meeshii aan ka imid iyo meelaan ka baxay garanayn iyo saddex magac Ilaahay. Orodkii aan halkaa ka qaaday oo baasaboor Institute International baan Etoobiya ku galay. Nimankii jabhadda guushigaan u tegey. Dadkaygii inaan la dhinto, inaan la noolaado ayaan ku dhaaranay. Waa la dhaaran jiray berigaa. Tanna waan ku daray unbaa.
Raggii qof qofba malaha kasii noole, kuwii ma noola. Kitaabkaa dhammaantaa maray iyo horta warkay gaadhsiiyey. Sidii maalintaan u washay dib umaan miirsan. Iminka waxaan ku miirsaday markii qaran la noqday, calan la taagay, dowlad Burco maanta calanka laga taagay, yaan maankii meel ka darsay. Intaasoo talaan ogahay, waxna ay weydiin maayaan, waxbay odhanayaan boqoladii bay ka hadhay. Waa runtood, qoladii baan ka hadhay, waa yeelkadood.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxaas walaal.
Hibo, su-aashii u dambeysay baan ku siinayaa. Dadkaaga iyo dalkaaga ayaad samafalow tahay. Waa maxay fariinta aada u gudbinayso bulshadaada?
Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Ilaahay waxaan ka baryayaa in waxaan idhaa haa uun aan ka maqlo. Ilaahayna haa uun hadduu yidhaa, isaga uunba boqoraha oo xakuma arrinka. Waxaan horta maanta jeclaan lahaa iyadoon saaka maqlo macaari maxaafid waa la heshiiyey. Horta yacni malaha dembigoo laygala dhaafay unbay ila mid noqon lahay. Waxaanan u sheegayaa macaari iyo maxaafid labadaba waan u sheegaya. Muuse waxaan u sheegayaa, Siyaad Bari cidi kama xoog weynayn, cidi kama askar badnayn, cidi kama quwad weynayn. Halkaad marisay waad ogeyd. Quwadda waxaa loo samaystay oo aynu u samaysanay dalkeenna iyo difaaceeda iyo nabaddeeda iyo edabteeda iyo arrinkeeda inaynu ka shaqayno. Inaynagu iska shaqayno maynu samaysan. Kuwaa kale waxaan u sheegayaa, raggan anu laysma yeese e filno badan baan hayaa. Nin aan ka xanaaqay maalin oo yidhi Ciro waa marti, waxaan ugu taagnaa meel harada la yidhaho halkan oo maalin ciidanka lagu laayay 72 nin oo baybay maray, ya oo baybay maray cadaad lebi dhinaca yarka xigta baybay maray 46 nin yaa Muuse Cabdalla ah. Warqaddii waan keenay. Ceebta ha la daayo kuwaasowna halkaad soo martaad ogeyd, dari maraabaad ogeyd. 72 waa habeen la duldhigay jabistii Mandheera, waa layna wada dilay. Waa dagaalanteen, madax baa tihiin, qaran baa tihiin, hoggaan baa tihiin. Waxaa la yidhi adoo weyn weyd looma noqdo. Waar niman yahow, ceebta daaya, waar ceebta daaya, waar cadowgiin haw jabina, waxba ma ogidin. Labadan buul ha isku haysanina. Ninkii xoog low rag baa kuu soo socda. Waxaan ku dardaarayaa oon doonayaa inaad samaysaan wixii aynu ku dhimannay, inaan naf ku weynay, in maal ku weynay, aanu dirqa halkaa ku nimid anoo habari ku quudquursanayo. Intaa dhiig yeelataan, waar heshiiya, waar shoo baro dowlad laguma noqdo, waar hala isdejo, hala tashado, waar hala tashado. Waxaan sheegay maalin horena waan u sheegay, walaa Sool walaa Sanaag walaa Sayla, waxaynu ku fadhinaa labadaa raad. Labadaa raad waa isku raq waana kala hadaf, waa isku raq waana kala hadaf. Waar nima yahow, isku raq baynu nahay, hadaf aynu yeelano, aynu heshiino, aynu hoosu heshiino, aan farehena hoosu dhaqano. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay ka aqbalo oo caqli yeelataan oo nabad doontaan oo axsaan doontaan. Wixii buka Allah inoo caafiyo, magaalada way bugtaa.
Amiin.
Ilaahay dib nooma celiyo. Dowlad cadaalada oo nadiifa oo nabad loo yimaado innagaa lainoo soo socdaa. Ilaahay ha inaga dhigo. Waxa ina dhex yaalna daadku ha qaado. Aan Ilaahay ida dabayl caafimaad ha timaado. Waxaan surayn Allah isku hadeeyo.
Aamiin.
Ilaahay idamka waxaan surayn Allah isku hadeeyo. Orad baanahay, toddoba ku dhalow baanahay, ayaan karamalaan dhashay, aruurta awlaadaan ku jira. Waxaan baryayaa Ilaahay in Ilaahay qalbigeena, qulubteenna sida uskaga looga maydho dharka, in Ilaahay inooga maydho xumaanta. Waar nimayahow, abaar baa jirta, cudur baa jira, caydh baa jirta, meel waxbay naga soo geli maayaan. Hana kadeedina naxdinta naga daaya, aanu idiin ducayno, heshiiya, Ilaahay ha inaga aqbalo jaasma.
Jabada subxaana rabbika Cama yasifuun, wasalaamu cala almursaliin.
Mahadsan. Aad baad mahadsanta. Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawaneyseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka ayaa mawduuciisu waxa uu ahaa: waa maxay xuquuqaha caruurta ee la raadinaya? Iyo sidoo kale way sii raacsan tahay, maalinta caruurta adduunku maxay kaga duwan tahay maalmaha kale? Waxaad daawanayseen Hibo Aadan Diiriye Samawada oo iyadu ah qof u dhaqdhaqaaqda xuquuqda caruurta, dadka iyo dadka waaweyn iyo weliba sidoo kale dadka cadaaladda raadinaya maxkamadaha jooga, oo xagga maxkamadana ay Hibo ay kala shaqeyso dadkaasi. Waa samafale u dhaqdhaqaaqa xuquuqaha bini aadamka. Hibo way ku mahadsan tahay sida qiimaha leh ee ay nooga aqbashay, noogu timiday stuudiyaha, martiqaadkii aanu ka siinay barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka. Haddaba daawadayaal, intaasaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka, balse waxaan u mahadnaqayaa inta ka horeysa se barnaamijkan waxaa iska kaashada Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa oo dhinaca kamarada iga caawiyey Jimcaale Aw Cali iyo sidoo kale Sakariye Axmed Xasan, dhinacii farsamada Cabdisafwaan, soo diyaarinta iyo soo jeedinta anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar. Waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hiisha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booraan la eedo. Halbowlaa horumarkeenu